Xaruntan qiimaha badan oo habeenkan caawa lagu hayo xuska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa kuwii ku faa'iiso ku liibaanay inuu Ilaahay naga dhigo. Waxaan isugu imaanay waa nabigeena ka sheekayntiisa calayhi salaatu wasalaam. Xubu nabiyi sala allahu calayhi wasalama yajmacunaa. Waxaan isugu kaankaynay halkaano waa nabigeenna jecelkiisa calayhi salaatu wasalaam. Qofkana hadduu shaygii jeclaado inuu sheegsheego ka sheekeeyo, dabeecadda bini aadamkaaba keenaysaaba. Qofka shayguu jecel yahay wuxuu raba ahaadee, kii ka sheekeeyaa la yidhaahdaa oon sheegsheegiisa aanan daynin. Mowduuci ku saabsanaa Mustafaha jaanibkiisa iyadoo wax la soo koobi kara ahayn, sheekheena Sheekh weliba noo dhameeyo nooga hadlay. Waxaan isu daarmayno waxaa weeye Ilaahay cabsida subxaanahu wa tacaala iyo inaan nabiga jidkiisa raacno oo dariiqiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku dhaqanno. Ilaahay waa kale subxaanahu wa tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Dhe Nabi Maxamedow, yahuud baa aayaddaa lagu canaananayey oo dheheen annagu naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu baan nahay, Ilaahay kubuu jeclaa baan nahay, axibadiisii iyo abnaadiisii baan nahay ay dheheen. Markaasaa la yidhi haddaad Ilaahay jeceshihiin waxaa tidhaa Nabi Maxamedow fattabicuunii, isoo raacaa dheh. Xasanulbasri taabiciga la dhihi jiray wuxuu dhahay qoom baa nabiga jecelkii sheegto, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddana ku imtixaamay buu dhahay. Haddaan nabiga jecelkii sheeganayno markaa dhaqankii suubanaha nagala helo calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabihii nabiga uu ku sifoobay oo akhlaaqda qiimaha badneed uu sheekhana Sheekh Weli Caw nooga warramay, oo nabiga akhlaaqdii markii la weydiiyey Umuna Caaisha ay tiri qur-aanka fiiri inta ku jirto oo laleeyahay khudil cafwa amur bilcurfi laleeyahay fasfax canhum lagu hayo, dhaqankiisa noocaasuu ahaa. Wuxuu ahaa dhaqankiisa saamixid, wuxuu ahaa dhaqankiisa cuqdad la'aan, iskibri la'aan iyo nooc kasta oo qofka inuu ku sifoobo laga doonayo taskiyatu nafsi ah. Taasaa lagala doonayaa marka in qof kasta laga helo. Marka haddii aan dhahno nabigaan jecelna calayhi salaatu wasalaam, iyadoo aad u qiimo badan tahay, dhaqankiina uu dhaqan kale naga yahay, waa kala fog tahay. Marka inaan leenahay dhaqan xumaan wadnaa ma aha, waa dardaaran oo leenahay qof kasta ha istoosiyo dhaqankii nabiga inuu keena isku daya calayhi salaatu wasalaam. Habeenkan caawa marka waxaan isugu imaanay waa nabigeena ka sheekayntiisa. Markaan nabiga ka sheekaynaynana axad caadiya ma aha, siduu sheekhana Sheekh Weli noo sheegee. Waxaan ka sheekaynayna waa raxmadda Ilaahay oo meel fadhida waayo, raxmaddii Alle waayo. Waxaad markaa ka sheekaynayso waa raxmaddii Alle, waxaad maala ku bixinayso waa raxmaddii Alle, waxaad caawa dhan kolba jaha ka taagan tahay waa raxmaddii Alle, waxaad difaacayso waa raxmaddii Alle. Waxaad diinta Ilaahay noogu soo dhiiban ku nool nahay maanta oo nicmo qofka adduunka lagu siiyo midda ugu weyn waa islaamnimada. Axadka noo keenay waa raxmaddii Allo, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed waa kii sheekheena lahaa nabigu markuu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, huwa nicmatu latii huwa raxmatu latii soomaheen, huwa nicmatu lkubraa huwa raxmatu latii. Waa nicmadii weyneed nabigu, waana raxmad. Saa darteed Ibnu Cabaas waa kii lahaa radia allahu tacaala canhu wa ardaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam kan baariga iyo kan faajirka wuxuu ahaa raxmad buu ahaa buu yidhi. Raxmad ee raxmad waa waxaa kugu dili leh ambiyadii kale dadkii beeniye buu dhahay, waa la halaagay buu dhahay, dhulkaa lala simay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kuwii beeniye maya lama halaagin.